Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo joogtaan ambaba aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni aadka u xiisaha badnaa ee Dalboo Daawo, idinkoo habeen walba saacadan oo kale si toosa nooga daawada telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyahana aan ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, waa barnaamijkaad isugu diri jirteen salaamaha, tahniyadaha, dhalashooyinka, iyada oo mar walba aanu ka maqnayn dalabaadka iyo heesuhu, oo heesaha markaasi aad jeceshihiin inaad borogaraamka nagula daawataan aanu anakuna idiin soo gudbino, oo saacadda halkan aynu hawada ku kulanno aad si toosa aad u daawataan heesta markaasi aad soo dalbato amaba aad jeceshahay in ay borogaraamka ay ka qayb qaadato, idinka oo dhinaca telefoonada iyo weliba dhinaca emailka intaba nagula soo xidhiidhi kara. Shaashadda ayuu idinku qoran yahay telefoonku, dhinaca emailkana dalbodaawo@tvroyal.com, idinkoon wax space aan u dhexaysiinin ayaad nagula soo xidhiidhi kartaa. Dhambaaladiinuna mar walba si toosa ayay noo soo gaadhayaan. Qayb aada u weyse waxaa ka qaata mar walba dhinaca telefoonada. Anoo Amno Dhafaysa ayaa idinla socodsiiya barogaraamka. Dhinaca farsamada deegaanka aad maqlaysaana waxa weeyaan farsamo yaqaanadeena aan kala dhicin, Faysal Macaw Shariif iyo weliba Nahaar Yare. Iyaga ayaa inoo soo diyaariya, isku soo dubarida dhinaca editinka hadday noqoto, dhinaca soo saarista barogaraamka intaba waa farsamo yaqaanadeena faraha lagaga gubtay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena aadka u xiisaha badnaa. Waa hagaag, anoo Amno Dhafayso mar walba idinla socodsiiya. Waxa aan leeyahay heesta dhinaca dalabaadka annaga naga sugtaan. Heesta ugu horeysa ee aanu caawa jecelahay inaanu annaga dookhayaga idinku soo gudbinaana waa heesta Lubi, fanaaniinta aan kala dhicin yaa kalehe, waa Mukhtaar Cusmaan iyo weliba Yurub Geeye. Waa tanaa heestii, daawasho wacan.
Sowanigu laabtiyo lubigayga kuma dhigan.
Sowlahashadaadiyo kalgacayl malaasimin.
Sowanigu laabtiyo lubigayga kuma dhigan.
Sowlahashadaadiyo kalgacayl malaasimin.
Soo dumar ballaadanay laadanay laabtayda deeqa, haddii kalamaan bixin bixin bixin, haddii kaalaman bixin.
Sow laba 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 isdoortiyo lamaane isjeceelo maynu noqon lilaahiya, noqon lilaahiya, maynu noqon lilaahiya, noqon lilaahiya.
Soo dumar ballaadanay laadanay laabtayda deeqa, haddii kalamaan bixin bixin bixin, haddii kaalaman bixin.
Sow laba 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 isdoortiyo lamaane isjeceelo maynu noqon lilaahiya, noqon noqon lilaahiya, maynu noqon lilaahiya, noqon lilaahiya. La'aanta miyaan anigu habeenkii lada hurdada anu laga kaaga jirin.
Biyolon iga tega cuntadaad miyaa liqaa hooyo liq adooniyodan, hooyo liqi adooniyodan, hooyo liq adooniyodan, hooyo liqi adooniyodan.
Hurdada anuu laga kaaga jirin.
Miyulun iga dega cuntada miyaan liqaa? Hooyo liq adooni odhan, hooyo liqi adooni odhan, hooyo liq adooni odhan, hooyo liqi adooni odhan. Sowaniga leebkiyo liishani lama hele.
Sowlaqayadiisiyo laxawgiisay maad badin.
Sowaniga leebkiyo liishani lama hele.
Sowlaqayadiisiyo laxawgiisay maad badin.
So adigoo libintiyo libintiyo liibanta guushiyo imad loogin muhashada muhashada, imad loogin muhashada.
Sow liski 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 jacaylkiyo intaan laacay xiisaha kala xiba ma noqon, kala xiba ma noqon, kala xiba ma noqon, kala xiba ma noqon.
So adigoo libintiyo libintiyo liibanta guushiyo imad loogin muhashada muhashada, imad loogin muhashada.
Sow liski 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 jacaylkiyo intaan laacay xiisaha kala xiba ma noqon, kala xiba ma noqon, kala xiba ma noqon, kala xiba ma noqon. La'aanta miyaan anigu habeenkii laga hurdada anuu laglaga kaaga jirin.
Miyulun iga dega cuntada miyaan liqaa? Hooyo liq adooni odhan, hooyo liqi adooni odhan, hooyo liq adooni odhan, hooyo liqi adooni odhan.
La'aanta miyaan anigu habeenkii laga hurdada anuu laglaga kaaga jirin.
Miyulun iga dega cuntada miyaan liqaa? Hooyo liq adooni odhan, hooyo liqi adooni odhan, hooyo liq adooni odhan, hooyo liqi adooni odhan.
La'aanta miyaan anigu habeenkii laga hurdada anuu laglaga kaaga jirin.
Miyulun iga dega cuntada Miyaan liqaa?
Sow laba isdoortiyo lamaane isjecelo maynu noqon lilaahiya. Waxbaa ka dhacay dee reer Sweden iyo reer Somaliland ayaa isugu tegay meesha oo waxbaa ka dhacay, wacdaro ayaa ka dhacay. Codadkii macmacaanaa waxa weeyaan Mukhtaar Cusmaan iyo weliba Yurub Geeyo, heestii Lubi. Waxaaba ka helayba anigu siday heestaasi u matalayaan iyo siday u duubeen iyo fanaaniinta codadkooda oo weliba isu qalmo weliba oo aan kala dhicin. Aad iyo aad baan u salaamaya labadaa fanaan. Waa laba fanaan oo runtii aad iyo aad u qaaliya, kana mida weliba fanaaniintan dambe ee iminka aadka loo jeceliye, loo xiiseeye fankeeda oo loo daawado. De waxa aan u malaynayaa dad badan oo faaniskooda ah oo taageerayaashooda aadka u jecela, anu aan uguba horeeye, in ay heestaasi ay kuba raaxaysteen ee ka helaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, annaga dookhayagii aragtee, talow idinka dookhiinu muxuu noqon doonaa? Saacadda soo socota ayaynu ogaan doonaaye, bal khadka ugu horeeya telefoonka aan kusoo dhaweeyo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal Aamina.
Kusoo dhawow dalbooda qaaliya, magacaaga aad u mahadsan.
Waa ku dhawaabay, waa Samiira Cabdiraxmaan Maxamed oo kaala soo hadlaysa London.
Hala hala Samiira, ma fiicanta qaaliye?
Waa ku fiican alxamdulilah, shay ii taxbi.
Aadaan fiicanahay. Maxaad inoo wada caawa Samiiray? Salaan, tahniyad, maxaad jeceshahay inaad?
Maasha Allah, maasha Allah, caawa laba tahniyad dhalashaan wada insha Allah haduu Ilaah yidhaah.
Maxaad tiri qaaliye?
Dhalashaan wada dhalasho.
Haye, soo daa.
Maasha Allah, inta waxaa uga balyanaya walaasheeda Sareero Cali Siyaad oo ugu dhashay magaalada Muqdisho.
Haye.
Sidoo kale waxaa u hambalyeynaya walaasheeda oo kale Faadumo Yaasiin Maxamed oo Cabdi Khayr oo iyadana ku dhashay wiil Gaalkacyo. Waxaan leeyahay habar maxaan soo barbaar dhammaan haddaana familka iyo qaraabada, waxaan leenahay soo barbaar kulligiina. Walaal hees ma dalba karaa Aamina?
Absolutely, heesad u dalbi lahayd.
Hees waxaa dalbi lahaa, maxaa lahaayeen, ayaan la yar heesa tumasho.
Ayaan le heesiisi tumasho.
Hadduu Ilaa yiraahda ii saar kartin haa.
Waa haga qaaliyay oo reediyey codsigaagii waxaan u gudbiyey farsamada yaqaanadeenna, iyaga ayaa inoo dhex dabaalan doona kaydka Royal. Hadday heestaasi caawa diyaar noo tahay, waad inala daawan doontaa. Khadka xiga aan u yeedho. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, telefoonkaasina waa uu go-ay ayaan u malaynayaa. Waxaase aan jecelay bal khadka xiga inaan u yeedho.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran quruxay.
Waan fiicana qalbiga, ma fiican tahay?
Alxamdulilah macaanta.
Magacaaga?
Magacayga waa Raxmad Daahir Dooni baa la yidhahaa.
Haya Raxma, xagga joogta caawa?
Waxaan kaala soo hadlayaa Norway.
Maasha Allah, see lagu yahay Norway, Raxmaay?
Wallaahi meeshaan hadda ka deganahay anigu balaaya kama yeerin.
Maasha Allah, haye, maxaad inoo wadaa caawa?
Aad baa loogu wanaagsan yahay, walow tuulo yaro oo aada u fog oo nuurka aan deganahay waxaan qabow ka ahayn.
Maasha Allah, kaa waynu wada qabnaaye qaaliye.
Kaa waa la wada hayaa.
Ha, maxaad inoo haysaa markaa? Aduu ma tahniyad baad caawa inoo wadaa, ma dhalasho? Maxaad jecesha bargarabkaad kaga qayb qaadato?
Maya Walaal, salaam baan rabaa inaan diro, salaam baan wadaa caawa. Adaan kaa bilaabaya marka ugu horeysa.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Iyo dhammaanba shaqaalaha TV-ga oo aad adigoo iiga tahay wakiil haddii Ilaahay yidhaah.
Maasha Allah, haye.
Taa dabadeed waxaan salaamayaa walaal wiilkayga oo jooga Somaliland, Gabiley gaar ahaan, Cumar Faysal Cabdiraxmaan Axmed iyo xaaskiisa Muna iyo dhammaan caruurtiisa. Ma kala qaadqaadaya dhammaantood, wiil iyo gabarba.
Maasha Allah, oo wada salaamayin.
Waxaan salaamayaa walaalahay oo kala jooga Ingiriiska, Cumar Daahir Dooni, Xuseen Daahir, haddii Ilahay waa kuu roon yahay Faadimo Daahir oo joogta Tanzania. Haddii ay kolleyba ay dhegaysanayso ama wixii mataqaanay garanaya unbaa u gudbin doona.
Waan jecellayba inay si toosa inoo daawanayso Raxmay.
Waa laga yaabaa.
Ay kaa guddoontaba.
Waxaan kaloo salaamayaa habaryartay Xaliimo Sheekh Nuur Xaaji, Ibrahim Sheekh Nuur Xaaji.
Haye.
Dhammaan ilmo Sheekh Nuur magacyadooda dee ma la tirin karo, waa beel weyne.
Dhammaan familiga oo dhan ba meel kastay joogaan, soo maaha?
Dhan. Reer Sheekh Nuur Xaaji.
Maasha Allah, waan jecelahay in ay kaa guddoomeen qaaliya.
Waxaan Salaamayaa walaale, waxaan salaamayaa ilmahan eedada u ahay, ilmo Cabdisalaam Cigaal, meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Daahir Dooni oo isna jooga meesha la yidhaahdo Boosaaso, Soomaaliya.
Hebel hebel ma dhihi karo, beesha waa ballaaran tahay. Dhammaan intii magacayga iyo muuqayga Raxmad Daahir Dooni taqaan.
Absolutely, waan jecel lahay inay Raxmay ay ku daawanayaan oo dee dadkaas familigaas aadka u fara badan had salaantay in ay dhammaantoodba ina daawanayaan baynu jecel lahay si toosa, maadaama ay dee berito ay tahayba uu bilaabanayaba dee wiikankiyo u malaynayaaba in caawa layska soo wada jeedo fiidba tahay meel kastaba, iyadoo weliba saacaddu ay kala gedisan tahay. Haddana waxaan jecelahayba in ayba dee si toosa Raxmay ay kuu daawanayeen oo ay kaa guddoomeen salaanta aadka u qaaligana, adigana ay salaan aada u qurux badan ay kuusoo gudbinayaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxa aan ku guda jirnay barnaamijkeenii Dalbo Daawo, idinka oo si toosa nooga daawanaya telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena amaba xarunteena koowaad aan ku leenahay magaalada London. Telefoonaduna mar walba saan hore idinku sheegay shaashada idinka muuqdaane, bal khadka xiga aan u yeedho. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee Dalbooda waan kugu soo dhaweynaya quruxay, magacaaga?
Magacayga Khadra Biixi Cabdi walaalo.
Khadro, xagee joogtaa?
London walaalo.
Haye Khadra, kusoo dhawo Dalbooda macaane, maxaad inoo haysaa?
Waan dhawahay walaal macaane, waxaan dhalashaan hambalyo dhalasho wacan baan gudbinayaa.
Maasha Allah, haye.
Gabar yarna eedawahay baa waxay ku dhalisay 24-ka bisha Canada. Waxaa gudbinaya anigoo Khadra Biixi Cabdiya, gabadhayda Naciima, Asma, Nasra, Naciima, Sakariye, Maxamed, Subeer, Ansumaya.
Maasha Allah, haye.
Iyo walaashii Hodan, Fardowsa, Hodan, Nimco, Ayaan, Shukri, Cabdimaalik Biixi Cabdi iyo Maxamed Biixi Cabdi. Guulaha Biixi Cabdina gabadha waa u dhalatay.
Maasha Allah.
Gabadha yar waxaa loo bixiyey Ogbaad. Waxaan leeyahay Soo barbaar gabadha yarada, dalkeeda iyo diinteedaba anfacda Allaha kaa dhigiyo dalkeeda.
Ugbaad. Aamiin.
Hooyadeedna waxaa la Maan Maxamed Yuusuf, ayadeeda waxaa la Foosiy Cali Sawaaxili, dhammaan reer Cali Sawaaxili oo dhan iyo reer Cabdiyare iyo reer Cabdilaahi Cigaal iyo reer Ismaaciil Caare dhammaan iyo reer Cali Ibraahim iyo reer Cali Cabdilaahi, dhammaan waxay reer Cabdilaahi Cigaal oo dhan way hambalyanayeen iyo reer. Marka aad baan kuu salaamaya walaal, gabadha yar baan leeyahay soo barbaarido.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay qaaliyey. Aniguna waxa aan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo tii waalidkeed adeecda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay waalidkii Ugbaad dhalayna. Maasha Allah. Waa hagaag, khadka xiga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dalbooda waan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga qurxay adoo mahadsan.
Wacalaykum asalaam walaalo. My name is Ilhaan baa la yidhaahdaa.
Ilhaan, xagee joogtaa?
London baan kaala soo hadlayaa.
Xageed kasoo hadlaysaa, Ilhaane?
London.
Haye.
Walaal, waxaan doonayay inaan dadkayga halkan ka salaamo oo adiga ugu horeyso.
Maasha Allah, waa kaa qaada qalbiga, adna waan ku salaamaya. Haye.
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan reer abtigay, reer Cabdi Qarabe la yidhaahdo, oo ugu horeeya abtigayga Axmed Cabdi Qarabe. Halo.
Haye, waan ku maqlayaa si fiican qaaliga.
Abtigayga qaaliga waan salaamayaa, Axmed Cabdi Qarabe oo Sacuudiga ku nool iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa. Ayeeyday Maryam baan salaamayaa oo magaalada Holland ku nool, hooyada iyo aabahay, dhammaan dadkayga iyo faamilkayga oo dhan.
Maasha Allah, waan jecelahay inay kaa guddoomeen qaaliye.
Thank you walaalo.
Adigana ay ku salaamayaanba, annaguna salaan aada u qiimo badan ayaan kugu salaaminaa. Mahadsan tahay sida quruxda badan aad barogaraamka uga qayb qaadatay. Waa hagaag, waxaan jecelahay bal markana in aan idinku yarana siiyo laba fanaan oo aan kala dhicin runtii, sida ay heesta u qaadayaan, meelaha heestaasi ay ku qaadayaan iyo weliba codadkooda aan kala dhicin. Inta si aanan magacyadooda idiin sheegin, bal waxaan jecelahay inaan khadka xiga kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, khadkaasina waa uu go-ay, waanse jecelahay in uu soo noqdo. Bal aan dib ugu noqdo horta dhinaca hambalyada iyo weliba salaamaha dhalashooyinka dhinaca emailka naga soo gaadhay. Aan kuba bilaabay warqad runtii aada u qurux badan oo laga soo shaqeeyey. Waxaa weeyaan Saharo Xuseen iyo weliba Cabdilaahi Xuseen, Caydaruus Xuseen, Karaamo Xasan Xaaji, Shukaari Axmed, Sahro Abikar iyo Nafise Maxamed Cadey, Sheekh Cabdiraxmaan, Saynab Cabdi, Shamso Ceegaag iyo weliba habaryar Siciido Ciro iyo habaryar Faadumo Cumar, habaryar Xabiibo Warsame iyo weriye Fartuun Dhakhtar, farsame yaqaan Maxamed Mekow, filim qaade Maxamed Qalbi iyo weliba weriye Cawil Cagaare, iyaga oo weliba halkan aan loogu kala hadhin. Waa tahniyad runtii aada iyo aada u qaaliya. Waxay u dirayaan Ismaaciil Mahdi Abukar iyo weliba xaaskiisa, gabadha yar ee waxaa wiilka yar ee ugu dhashay wadankaasi Sacuudi Arabia, Magaalada Riyaad, loona bixiyey Cumar Ismaaciil Mahdi. Waxa ay leeyihiin soo barbaar, Ilaaha kaa dhigo kii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa intaba anfaca. Weliba waa tahniyad aada iyo aada u qaaliya. Annaguna haddaanu nahay bahda Dalbodaawo, waxa aanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii waalidiintii adeeca. Waa Ismaaciil iyo Naciime. Waa hagaag, afka waxaan ku dhuftay aan idinku ihi hees baan idiin soo wadaa aad ka heli doontaan fanaaniinta qaadaysa, sida heestaasi ay u wada qaadayaan ay isugu jiibinayaan. Haye, waxa weeyaan Xuseen Shire iyo weliba Farax Kaftan heestoodii Ilmada igula yaranasta. Daawasho wacan.
Intaan dunida guud joogay, intaan gaaf wareegayay, intaan gooni soconayay, intaan dumarka goobayay, gabarka qurxoon maara. Wadnahayga galowdiisa adiga ku gaaf meeran, beerkay adaa gaaray, gebigay aday saaqay, gabaryahay aday haystaa. Intaan dunida guud joogay, intaan gaaf wareegayay, intaan gooni soconayay, intaan dumarka goobayay, gabarka qurxoon maara. Wadnahayga galowdiisa adiga ku gaaf meeran, beerkay adaa gaaray, gebigay aday saaqay, gabaryahay aday haystaa. Jacayl baa igoogooyey, ilmadaa igobolaysay. Jacayl baa igoogooyey, ilmadaa igobolaysay. Oo dherigadiisii intaan ilka laygay, gacmahaaga ii haati. Aniga.
Galabtaanu wada kulannay, gaariga wada raacnay, geeraartayood hadashay, xusuus gaara bay noqotay, geesigii ragow heedhe. Go'ashada dareenkayga, cishqi guurayay helayow, beerkayga wada gaaryay, intaan ka goyni unta gacalo isoo raadi. Galabtaanu wada kulannay, gaariga wada raacnay, geeraartayood hadashay, xusuus gaara bay noqotay, geesigii ragow heedhe. Go'ashada dareenkayga, cishqi guurayay helayow, beerkayga wada gaaryay, intaan ka goyni unta gacalo isoo raadi. Jacayl baa igoogooyay, ilmadaa igobolaysay. Jacayl baa igoogooyay, ilmadaa igobolaysay. Boodharigadiisiiye intaan ilka laygayni, gacmahaaga ii haatee.
Kaalay, kaalay.
Aniga.
Haa. Gami waayey awgaayo, galgasho sariirtiyo, indhihii isgelin waayo, qalbigaan ka goyn waayey, sida buula kuumay. Waa inaad isgarataayo, garabkayga noqotaayo, guri ila yagleeshaayo, gabanii xambaartaayo, qurxanii curatay. Gami waayey awgaayo, galgasho sariirtiyo, indhihii isgelin waayo, qalbigaan ka goyn waayey, sida buula kuumay. Waa inaad Kaalay.
Aniga?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aan u malaynayaa de inaad kaba wada hesheen heestaasi ay sida talantaaliga inoogu soo gudbinayeen Xuseen Shire iyo weliba Farax Kaftan. Waxa weeyaan Ilmada. Waa hagaag, waa dhinaca khadka telefoonada ayaan jecelahay bal markana in aan jaaniska siiyey. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dalbooda waan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga walaal macaan, aado mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la Daawud Maxamed Xaashi.
Maxaa lagu dhahaa?
Daawud Maxamed Xaashi.
Daawud, xaggee jooga?
Haa, Birmingham aan jooga walaal.
Haye, salaan, tahniyad.
Waxaan salaamayaa hooyaday qaaliya Faadumo Sheekh Mustaf Sheekh Sakhaawudiin, walaashayda Zaynab Maxamed Xaashi, walaalkay Khaalid Maxamed Xaashi, walaalkayga Maxamuud Maxamed Xaashi, walaashay Salaado. Waxaan salaamayaa walaalkayga Muxudiin, ma walaashayda Ifraax,
Haye.
Walaashay idana Faay iyo Saygeed aan salaamayaa, iyo Jamiilo. Waxaan salaamayaa Axmed Amoor aan salaamayaa.
Dhammaan familiga oo dhan soo maaha?
Ifraax. Haa, qaraabada dhan. Axmed Amoor aan salaamayaa, dumaashadeyda Sucaado iyo dumaashadeyda Caasho.
Maasha Allah, waaba jecelahay inay Daauud
Gaawo meesha joogaan dhan aan salaamayaa oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Ana jecel weliba in ay si toosa ay ku daawanayaan oo ay kaa guddoomeen. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay bal khadka xiga in aan jaaniska siiyo. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Dalbooda baan kugu soo dhaweynaya qaaliya, magacaaga?
Magacayga walaal Ilhaan Maxamed Cali baa la idhaahdaa. Magacayga naanista labaad la yaqaano waa Kiin.
Maasha Allah, Ilhaan Kiin.
Kiin waa iyo naanaystayda, magacaygana waa Ilhaan.
Haye, maasha Allah, xaggeed joogtaa Ilhaani?
Walaal, Sweden baan kasoo hadlayaa, gaar ahaan magaalada Jönköping. Waxaan xagan ka salaamayaa walaalo faamilkayga ugu horeeyo aabahay Maxamed Cali oo Jabuuti joogo ku xanuunsan, iyo Hooyaday Deeqa Cali Ismaaciil iyo wala faamilkayga dhammaan waan wada salaamayaa inta xaggan iga garan doonta.
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maasha Allah.
Salaanta labaad walaal waxaan u dirayaa sodohday oo Maraykanka joogto, Xaawo Maxamuud Xayr la idhaahdo, iyo dhammaan caruurteeda oo dumaashiyaasheeda gebi waan wada salaamayaa iyagana.
Maasha Allah, haye.
Marka walaal hees baan xaggan rabaa inaan ka dalbado.
Haye, maxaad dalban lahayd?
Heestaasoo Zaki baa ku qaado oo Jabuuti buu ku madaragtay, magaca heesta waa Jabuuti oo uu heesayo.
Keebaa qaadayana?
Zaki, Axmed Zaki.
Axmed Zaki baa qaadaya?
Ha.
Okay, heesta Jabuuti baa la dhahaa.
Ha.
Waa haga qaaliyo, tixgelinaynaa codsigaaga oo ready. Waxaan ku wareejinayaa heestaasi amaba codsiga Ilhaan soo dalbatay. Farsamo yaqaanadeena iyaga ayaa mar walba inoo dhex dabaasho keydka Rooya leh inoo sheegi doona marka ay diyaar ka tahay. Khadka xiga aan u yeedho. Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Dalbooda, magacaaga walaal adoo mahadsan.
Walaa magacayga waxaa Sucaad Cali Yuusuf, waxaan kasoo hadlay London.
Haye Sucaad, kusoo dhawow Dalbood Daawo.
Walaal horta waan ku salaamayaa in waqtida baasa marka hore waan ku salaamaya marka hore salaan qaali hawada kusoo marinaya adiga laftaada. Mar labaad waxaan aada u salaamaya walaaladii oo jooga Somaliland.
Maasha Allah, haye.
Walaalkay gaar ahaan waxaan aada u salaamaya walaalkay oo inaan ugu dhashay gobolka Togdheer, Burco, Somaliland. Marka waxaa la yidhahdaa waxaan salaamaya walaalkay Maxamed Cali Yuusuf, Faadime Cali Yuusuf, Shaafici Cali Yuusuf, Maalika Cali Yuusuf iyo caruurtiisa, walaalkay Xanas Cali Yuusuf iyo caruurtiisa oo weliba inaan ugu dhashay imika gobolka Togdheer.
Maasha Allah.
Inankaa waxaa loo bixiyey Maxamed Amiin Maxamed Khaliif. Insha Allah waxaan jecelahay Ilahay inuu ka dhigo mid khayr qabo.
Aamiin.
Waxaan salaamaya walaalo walaalkay Maxamed Cali Yuusuf oo Hargeysa degan iyo caruurtiisa, iyo walaalkay Xasan Cali Yuusuf iyo caruurtiisa waan salaamayaa. Walaashay Foosiya oo magaaladan Birmingham degan waan salaamayaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland waan salaamayaa.
Maasha Allah, waa hagaag. Waan jecelahay in ay dhammaantood ay kaa guddoomeen. Aniguna aada iyo aad ayaana kuu salaamaya, salaan aada qurux badan. Beybiyada yaree dhashayna waxa aan leeyahay soo barbaara. Balkhadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, Qadkaasina uu go-aan u malaynaya, laakiin waan jecelahay in uu soo noqdee. Bal caawa waxaynu dhex dabaalana dhinaca lamaanayaasha. Lamaanaan ku bilowno. Waxa aan u malaynayaa lamaanahaasaynu ku soconaynaaye, bal imikana lamaanaha sida quruxda badan isugu soo gudbinaya heestooda u talantaaliga u qaadaya ee iyagana codadkooda aan kala dhicin aan idhaahdaba ee ayaan kusoo dhaweeyaa imikana. Waxa weeyaan Cawaale Aadan iyo Farxiyo Kabayare, codadkoodii maamacaana. Daawasho wacan.
Ogolo, ogolo.
Ku ogolyaa.
Jacaylun kamiyo axdi dhidhibkii tii adkaysaa, oogta sagalkiyo, oogta sagalkiyo dayaxu eege. Jacaylun kamiyo axdi dhidhibkii tii adkaysaa, oogta sagalkiyo, oogta sagalkiyo dayaxu eege. Ammaanada ruux ku ad adagiyo sharaf ehelkeed ogow inaad tahay, sida eri dhaban weyda ilmihii xiso olole aroos wacaniyo qoys islaamaba kalkoodii aynu taagno. Ammaanada ruux ku ad adagiyo sharaf ehelkeed ogow inaad tahay, sida eri dhaban weyda ilmihii xiso olole aroos wacaniyo qoys islaamaba qalkoodii aynu taagno. Mudug iyo Ayl ogada tale ilamadanood nogob iyo afdheer, alalaaskuna ha isgaadho amni badantii Garoowa ahayd u ekaane farxiyo ogolo. Mudug iyo Ayl ogada tale ilamadanood nogob iyo afdheer, alalaaskuna ha isgaadho amni badantii Garoowa ahayd u ekaane macaan ogolo.
Jacaylkamiyo dareen ula shale iyada burtee, orahada habboon, orahada habboon dhiyogida. Jacaylkamiyo dareen ula shale iyada burtee, orahada habboon, orahada habboon dhiyogida. Iskaasiyo iman qaade abbow macaanow ku ogolya, sida eri dhaban weydaylbixi xisoolole sayska aqalkaad u dhigaysiyo aroos farxadlan allayle rabay. Iskaasiyo iman qaade abbow macaanow ku ogolya, sida eri dhaban weydaylbixi xisoolole sayska aqalkaad u dhigaysiyo aroos farxadlan allayle rabay. Mudug iyo Ayl ogada tale ilaa madanool nogod iyo afdheer, halalaasukuna ha isgaaro amni badantii garow ahayd ku ekaane cawale ogolo. Mudug iyo Ayl ogada tale ilaa madanool nogod iyo afdheer, halalaasukuna ha isgaaro amni badantii garow ahayd ku ekaane abow ogolo. Mudug iyo Ayl ogada tale
Ilamadanood.
Nogob iyo Afdheer.
Alalaasukuna ha isgaaro, armi badantii garow ahay
ku ekaane farxiyo ogolo.
Waa hagaag, waxa aad nala daawanayseen codadkii aan kala dhicin, maasha Allah, quruxda badnaa, sida loo duubay, sida ay isugu jiibinayaan heesta u qaadayaan Ku Ogolya. Waa codadkii macmacaana ee Cawaale Aadan iyo weliba Farxiya Kabayare. Waxaan u malaynaya dee caawa halkaasi ayaynu kasii wadi doonaa sida isugu qalmaan. Marka aad eegto, waa Mukhtaar Cusmaan, waxa weeyaan Yurub Geeyo, waxa weeyaan Xuseen Shire iyo weliba Farax Kaftan iyo Cawaale Aadan iyo Farxiyo Kabayare, si isugu qurux badan yihiin. Waxaad moodaaba dee inay halkaas ay auditionba galeen oo laysu doordooray baad moodaayay. Waa hagaag. Dhinaca warqadaha dhalashada haddaan kusoo dhaweeyo, warqadan aadka u quruxda badan iyo dhalashadan weliba waxa ay still ku socotaa waa injineerka guud ee waxa weeyaan Royal TV, Ismaaciil Mahdi Abuukar, iyo weliba xaaskiisa Naciimo Xuseen Maxamuud, iyadoo oo wiil yar uu ugu dhashay wadankaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia, gaar ahaan magaalada Riyaad. Waxaa halkan iyaguna jecel in ay hambalyadooda ay kala qayb qaataan waa faamiliga aan uguba horeysiyaba hooyo Xaliime Xasan Aadan iyo Khadiijo Xuseen iyo Saare Xuseen, Cabdilaahi Xuseen, Caydaruus Xuseen, Karaamo Xaaji, Karaamo Xasan Xaaji iyo Shukaari Axmed, Sahro Abikar iyo weliba Nafise Maxamed Cadey, Sheekh Cabdiraxmaan, Saynab Cabdi, Shamso Ceegaag, habaryar Siciido Ciro iyo habaryar Faadumo Cumar iyo habaryar Xabiibo Warsame iyo weliba wariyayaasha iyaguna ka howlgala wadankaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia oo kale ah weriye Fartuun Dhakhtar, farsamo yaqaan Maxamed Mekow iyo weliba filim qaade Maxamed Qalbi iyo weriye Cawil Cagaare. Dhammaantood waxa ay halkan hambalyo runtii aada iyo aada u qaaliya oo kaliya laab ka soo gooday ayay iyaguna leeyihiin, oy doonayaan farxadda iyo damaashaadka inay iyaguna kala qayb qaataan. Waa injineer Ismaaciil Mahdi Abuukar iyo weliba xaaskiisa Naciime Xuseen Maxamuud oo Cumar Ismaaciil Mahdi Abuukar uu ugu dhashay wadankaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia, gaar ahaan magaalada Riyaad. Waxa ay leeyihiin Ilaahay ha ka dhigo Cumar Yare kii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa intaba anfaca, soo barbaar ayay leeyihiin. Hambalyo aada iyo aada u qiimo badanna waxa ay u dirayaan waalidkaasi Cumar Yare dhalay, waa Ismaaciil Mahdi Abuukar iyo weliba xaaskiisa Naciime Xuseen Maxamuud. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu anaguna ka daba leenahay ehelada iyo asxaabta halkaasi isugu tagta. Haddaanu nahay bahda soo diyaarisa barnaamijkan Dalbo Daawo, waxa weeyaan aniga Amir Faysal, waa Faysal Macow Shariif, waa Nahaar Yare. Dhammaantayo waxa aanu leenahay Ismaaciil iyo weliba Niciimo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay Cumar Yaraha idinka dhigo kii dalkiisa, diintiisa, dadkiisa iyo weliba dadkiisaba adeeca. Waa hagaag, haddaan kuma soo dhaweeyo khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dalbooda waan kugu soo dhaweynaya, magacaaga adoo mahadsan.
Aamin, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaa qalbiye, ma fiican tahay?
Nabad walaalo, iyo warramo.
Aad baan u fiicanay walaalo, magacaaga?
Magacayga waa Xaliimo Abukar walaalo.
Xaliimo Abukar, xaggeed joogta caawa?
London walaalo.
Maasha Allah, haye, maxaad inoo wadaa? Salaan, tahniyad?
Salaan, caruurtaydan salaamayaa.
Maasha Allah, haye.
Gabadhayda oo wiil ugu dhashay magaalada London.
Maasha Allah.
Xaafadda Ilfo, bishaan 10-keeda, 7-deeda.
East London miya?
Wiilkaa waxaan leeyahay dadkiisa iyo dalkiisa kii anfaco, waxaana la yidhaahdaa Saalax Yare walaal.
Maasha Allah, soo barbaar baan leeyahay aniguna.
Habriir wanaagsan. Hees ma dalban karaa?
Absolutely, heesta dalban lahayd.
Farxiya Kaba Yar walaala.
Heeseeda mid kamida miya mise any particular hees?
Maya, tii Hooyo.
Heestii Hooyo.
Haa walaala.
Waa hagaa qaali. Waayahay, bal dhinaca tahniyadaha ayaan jecelahay markana in aan kuba soo dhaweeyo oo aan dib ugu noqdo dhinaca iimaylada dhambaalada noogu yimid. Waa hambalyo dhalasho, waxa uu ka yimid hooyo Xaliime Abkow, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo Axmed Maxamed Axmed, Nuur Maxamed Axmed, Deeqi Yaasiin Xasan, Faadimo Muxyidiin Cabdulle iyo weliba Salaaxo Cali Maxamed, Maxamed Cali Maxamed, Cabdiqaadir Cali Maxamed Cantar, Cabdilaahi Cali Maxamed iyo Khadar Yaasiin Xasan iyo dhammaan reer Ariifo. Waxay hambalyo kaliya laaba u dirayaan Cabdicasiis Cali Maxamed iyo marwadiisa Hani Xasan Cali oo wiil ugu dhashay magaalada London, loona bixiyey Akram Cabdicasiis. Waxa ay leeyihiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isla hambalyada waxaa diraya iyaguna Xasan Cali Maxamed iyo caruurtiisa, Xaawo Cali Maxamed, Aamine Cali Mudey, Maryan Cumar Kulmiye, Caasho Abuukar Nuur, Xamdi Abuukar Nuur, Leyla Abuukar Nuur, Maxamed Abuukar Nuur, Xasan Abuukar Nuur, Cabdi Abuukar Nuur iyo Mahad Abuukar Nuur, Xali Cali Xasan Cali, Faise Xasan Cali, Cabdulaahi Xasan Cali, Hanad Xasan Cali iyo Samiir Xasan Cali. Iyaguna waxa ay dhammaantood hambalyo u dirayaan Hani Xasan Cali oo wiil ugu dhashay iyo weliba saygeeda Cabdicasiis Cali. Waxaa wiilkaasu ku dhashay magaalada London, loona bixiyey Akram Cabdicasiis. Waxa ay leeyihiin soo barbaar. Waxa iyaguna halkan dhambaalka iyaguna jecel inay kala qayb qaataan waa wariyaasheena ka howlgala Royal TV aan idhaahdaba ee gaar ahaan barnaamijka Dooda Royal ayay isugu tageenoo waxa weeyaan Maxamed Yuusuf Axmed iyo weliba Maxamed Cabdi Cali Daacad. Labadooduba waxay yidhahdeen si gaara ayaanu halkan tahniyadaas annaguna aanu jecel lahay in aanu ka qayb qaadano oo aan u dirno hambalyo. Hambalyo ayay iyaguna leeyihiin Cabdicasiis Jeego iyo marwadiisa Hani Xasan, wiilkaa yari oo ugu dhashay magaalada London loona bixiyey Cabdicasiis. Waxa ay leeyihiin Ilaahay ka dhigo kii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa intaba anfaca. De waxaan u malaynayaa dhammaan halkan waa la isugu tago, faamiligii, asxaabtii iyo weliba wariyaasheedii qaar ka mid a, waa Maxamed Yuusuf iyo weliba Daacade. Waxay iyaguna halkaasi tahniyadaasi kala qayb qaateen in iyaguna ay u diraan waxa weeyaan marwada, waxa weeyaan Cabdicasiis Jeego iyo marwadiisa weliba Hani Xasan, wiilkaa yare u dhashay ayay iyaguna leeyihiin waxaanu jecelahay inaanu dhinaca iyaga farxadda aanu kala qayb qaadanoon halkan hambalyada aanu u gudbino. De waxaan u malaynayaa in ay si toosaba idiin daawanayaano ay idinka guddoomeen. Balkhadka telefoonka aan dib ugu noqdo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Dalboodaa waan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga?
Waa magacayga waa Kushin, waa kaasoo wacay Sweden.
Maxaa lagu idhahdaa?
Kushinyara, Sweden top.
Sweden jooga.
Ah.
Haye, salaanta haniyad dalabaad maxaad jeceshahay?
Wallahi waxaan salaamaya dhammaan familkeyga oo joogaan dalka Soomaaliya, khaasatan Yurub oo dhan. Waxaan kaloo salaamaya asxaabteyda oo hadda ay ag fadhiyaan, khaasatan Anwar iyo Xamza iyo Xasiwili iyo dhammaan reer Turub.
Haye.
Waxaan rabaa inaan hees dalba kara.
Absolutely, heese dalban lahayd.
Waxaan dalbanayaa Nimcaan Hilaac iyo Iidal Barkat, heestii Adaa Kugu Duceystaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, waan tixgelinaynaa codsigaaga, balse inta ka horeysa waxaan jecelahay in aan idinku soo dhaweeyo de Samiiraha. Bilowgii barogaraamka waxa ay naga dalbatay hees. Waa Samiiro London joogta. Waan jecelahay inay weli barogaraamka u fadhido oo ay daawanayse. Waxay tiri waxaan doonayaa Ayaan La Yare heestiisii Tumasho. Samiira, waatana heestii, daawasho wacan.
Tabaha dheesha tusaala aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Tabaha dheesha tusaala aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Tallaabo laaflaafyayinta hablaha ku toosan soo taagsee talmoonay anaa ka tumaaye tufaxdii hablooday aadan ku tacbani tiiraad ii aheede aan ku taagsada. Tabaha dheesha tusaala aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Tabaha dheesha tusaala aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Tallaabo Afyeyinta hablaha ku toosan soo tagsee talmoonay, ana ka tumaye tufaxdii hablooday, aadan ku tacbani tiradii aheede aan ku taagsada. Kuturi maaye taliso, tirayo dhaafe taladayda qaade. Kuturi maaye taliso, tirayo dhaafe taladayda qaade. Ta kulanteenina aaway tixraacii dhexdeena soo tagsee talmoonay, ana ka tumaye tufaxdii hablooday, aadan ku tacbani tiradii aheede aan ku taagsada. Kuturi maaye taliso, tirayo dhaafe taladayda qaade. Kuturi maaye taliso, tirayo dhaafe taladayda qaade. Ta kulanteenina aaway tixraacii dhexdeena soo tagsee talmoonay, ana ka tumaye tufaxdii hablooday, aadan ku tacbani tiradii aheede aan ku taagsada.
Waa hagaag, codkii macaanaa waxay nala daawanayseen waa Ayaan La Yare, heestii Tumasho. Samiira naga dalbatay bilowga barogaraamka ee let's hope inay weli barogaraamka ay u fadhiiday ay daawanaysay, dee dooqeedii ay iyaduna ay inala daawatay iyo weliba faniska dee Ayaan La Yare meel kasta oo ay joogaanba. Balan kusoo dhaweeya dhinaca telefoonka. Alo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalbooda waan kugu soo dhaweynaya qaali, magacaaga?
Walaalo, aniga hadda idinla soo hadlay gabadha hadda si Sucad Cali Yusuf idinla soo hadashay baan ahaa. Telefoonka hadalkii aanan dhammaysan ayuu iga go'ay.
Haye, qaar baa kuu harsanaa.
Marka Waxaan jeclay inaan ka dalbado hees.
Haye, brogramkeenu waaba gebagaba qaali, laakiin heestee dalban lahayd?
Walaal, waxaan dalban waa wax yar, it takes 5 minutes. Walaal, waxaan jeclay heesta ay qaadaan Nimco Yaasiin iyo Qaboojiye ee la dhado Ruushka xoog leh ee calanka Somaliland loo qaado.
Aad baan uga xumay qaaliya, brogramkeenan dalboo daawo kuma soo dayno heesahaas wadaniga, laakiin telefishinkaad ka daawan doontaa. Aad baan uga xumahay.
Waayo walaal, miyaana soo kuwa dhalashooyinka sida ka dalbayay ee kuwa kale caadiga?
Waxay ka baxaan dhammaantood heesahaasi, waxay ka baxaan telefishinka, laakiin heesaha jacaylka ah, heesaha dhalashooyinka ku saabsan, heesaha ku saabsan aroosyada, tahniyadaha ayaan kusoo qaadanaa, maadaama uu yahay brogramkii salaamaha iyo tahniyadaha. Laakiin mar walba codsigaaga waan tixgelinaynaa. Heestaasi waxaad ka daawan doontaa telefishinka. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dhinaca telefoonka, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Dalbooda waan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga walaal waa Maxamed Axmed Maxamed oo ku nool dalka Norway.
Haye, Maxamed oo jooga Norway.
Waxaan salaamayaa familigay oo ku nool Sacuudi Carabiya.
Haye.
Waxaan kaa dalban lahaa heesta Haaruun Rashiidi iyo Ancelotti naag aragtay aadmaysa aadan yabaal, heesta saara walaal.
Haaruun heesuu leeyahay. Aad baad umahadsan tahay.
Ancelotti.
Waan tixgelinaynaa codsigaaga, iyadoo weliba brogramkeen uu gebagebe yahay, haddana hadduu waktigu nagu simo waad nala daawan doontaa. Aad baan uga xumahay, iyada oo dhinacan uu weliba warkii naga soo riixayo oo waktigu aad inoogu yaray. Waan jecelnahay dhammaantiin heesaha aad naga dalbataan in aan idiin soo dayno oo aad nala daawataan, laakiin intaan ka gaadhsiin karno ayaanu anagu idiin soo dayn doonaa. Heesaha kalena brogaraamadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Aanu yeedho khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Aad baan uga xumahay, telefoonkaasina wuu go-ay, isaga ooba noqon lahaaba qofkii ugu dambeeyay brogramka igala qayb qaata. Haddana waxaan jecelahay in aan daawado kale aan jaaniska siiyo si uga faa'iideysto inuu isaguna halkan uu ka salaamo asxaabtiisa iyo weliba eheladiisa inta uu jecel yahay, iyadoo brogramkeenu gabagaba ku dhow yahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dalbooda baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Rajina.
Rasina, oo xagee jooga?
Dalka Jarmalka.
Haye, salaan, tahniyad. Halo.
Halo.
Ma salaan ma tahniyad, maxaad jecesha programka inaad kaga qayb qaadato?
Waxaan jeclahay tahniyad ayaan dirayaa walaashay. Walaashay Leyla Xuseen Biif oo gabadheeda ku mehersatay dalka Canada.
Haye.
Ayaan u dirayaa tahniyad.
Maasha Allah, waan jecelahay.
Dhammaan reer Xuseen Biif meel kasta ay joogaan. Gabadha habarirteed baan ahay walaal.
Maasha Allah, waaba jecelahayba in ay kaa guddoontay tahniyadda aadka u qiimaha badan, iyaduna ay halkan kaaga soo dirayso asatankiyo ay ku leedahay waad ku mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, telefoonkaasi ayaa ugu dambeeyey programkeeni caawa. Aad baan uga xumahay, waxaanse raali gelinayaa intii jeclad in ay nagala qayb qaadato ee ay telefoonadu usoo geli waayeen. Anoo mar walba idiin sheego o idin idhahda hadduu idiin soo geli waayo telefoonku, mar walba dhinaca emailka ayaad dambaaladiina noogu soo diri kartaan, si aad markaasi ay ka dhignaataba in aad programkii aad nagala qayb qaadataan oo ase dhambaal ahaan halkan intii aad jecleed inaa idinku aad noo sheegtaan aanu halkan idinka soo gudbin. Anagoo mar walba jecel inaanu codkiina maqalo oo aad halkan idinku si toosaba ay lofonku ay u dhegaystaan codkiina inta aad salaamaysaan, inta aad tahniyada u diraysaan intaba. Mahad gaara waxaa iskale farsama yaqaanadeena aan kala dhicin ee barnaamijka la-aanteed aynaan ismaqaleenba. Yaa kalehe? Waa Faysal Maco Shariif iyo weliba Nahaar Yare. Waxaanan mahad u celinayaa intii telefon igala qayb qaadatay brogramka, dhinaca telefoonada, dhinaca emailka, intii soo horfadhiday ee caawa ii hurtay waqtigooda qaaliga isiiyey in ay halkan igula caweeyaan oo brogramka ay iyaguna qaybtooda ay ka qaataan oo soofaha soo fadhiya shaashada halkaas iyaguna kala socday intii dee istahniyadeynaysa iyo weliba heesaha quruxda badan ee halkan aan kasoo daynaynay. Dhammaantood waan u wada mahad celinaya. Brogramkana mar walba anigoo Amar Faysa idinla socodsiiya, dhinaca farsamadana ayaa kale waa Faysal Maco Shariif iyo Nahaar Yare. Heestan caawa brogramkeena aan kusoo xidhayno waa hees runtii aada u qiimo badan.
Aad iyo aad markaad midhaheeda eegto iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay iyo weliba fanaanada qaadaysa, anoon hadalka sii badin, waa Farxiyo Kabayare iyo heesteedii Hooye Ruunay ayaan kusoo gabagabaynaa barogaraamkeena caawintan. Dib u kulmi doono, waxaanu idin leenahay dhammaantayo maca salaama, hurda caafimaad, bye bye.
Wixii aad rafaadiyo igu korisay raaxaba. Ruun hooyaday, wixii aad rafaadiyo igu korisay raaxaba. Ana raad ka barano ka ahsabi ra'yiga weli waxaan hooyo runay dadka igu roonay. Ana raad ka barano ka ahsabi ra'yiga weli waxaan hooyo runay dadka igu roonay. Rasamaalka dunidiyo haddana xoola ku raro xaqadii mariday raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu noolo. Rasamaalka dunidiyo haddana xoola ku raro xaqadii mariday raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu noolo. Rukuyeela jannada hooyo runey, rukuyeela jannada hooyo runey. Rasuulkii udgo.